Xasan Faarax Warfaa oo mar kale nagala soo xidha shabakadda. Waxaan goostay inaan nila qaybsado warkan. Waxay u eg tahay inaan iminka wixii ka dambeeya, maadaama aan ogaaday inaan wax macluumaada ayna soo gaadhaynin Awdal, macluumaad khuseeya dhulgariirka, waxaan goostay inaan wakti ku qaato inaan nila socodsiiyo wixii dhacaa, muxuu ahaa, bil kasta, wiig kasta, hadba sida aan waqti u helo. In halkan waxaan caawa nagu tusayaa waa December 2deedii, muxuu ahaa, waxaa ka dhacay, muxuu ahaa, labadii wiigee tegey ilaa 232, sidaad ku aragtaan halkan dhulgariir ayaa ka dhacay. Haddii aad aragto, muxuu ahaa, squarekan oo weyn, macnihii waxa weeyaan gariirkaasi waa weynaa. Haddii aad aragto isagoo yarna, waxa weeyaan wuu yaraa. Mid kastaba wuxuu ku siinayaa magnitudekiisa ama siye, muxuu ahaa, xooggiisu intuu lekaa. Halkan waad ujeedaan kii ka dhacay wiig ka hor Soomaaliya iyo Jabuuti iyo, muxuu ahaa, Yemen dhexdooda, ee khuseeyey ee saameeyey buuraha, muxuu ahaa, Gooliska ay magaalada Borama ku dul taallo. Waxaan jeclaystay inaan macluumaadka nila qaybsado. Haddii aan taabto, wuxuu sheegayaa inuu ahaa 4.6 inuu ahaa. Mar kastaba khataray may gaadheen xataa hadduu 6 yahay Borama, sababtoo ah dhagaxa ay ka dhisaan guryaha ee dhulka sizekiisa ay geliyaan ayaa ma garanaysaa markaa u suurto gelinaya inayna daaruhu dumin. Dhulka si Bakistan oo kale oo dhulka carshaan meelaha qaarkood uu ka dhaco, cariishkii waa dumayaa markiiba, dhulka ayuu isku simayaa, maadaama uu dhulkan dhagaxaan yahay. Waxa weyan dhagaxii wuxuu ka mid noqonayaa uun qaybtii sare ee crustka waxa loo yaqaano ee sabeynaysay. Marka wax dhibaato oo caynkaasi aanan dilaac ahayni ma gaadhayo haddii auna gaadhin bahalku 7 ama 9 ama 8. Markaasna waxa weeyaan waqti mar lagu wiiqday. In si kasta ahaatee, waxa in cad in ay habka ay guryaha u dhistaan ayna suurto gelinaynin inay dumaan. Waxaa taa ni daliila, waxaa jirtay daaro laba dabaqa oo Borama ka dhisan, midna ma dilaacin. Taasaa nii caddaynaysa in dhagaxa ay ka dhisaan au culays badan yahay, au dabeetana ka mid noqonayo crustka, isagoo gariira mooyaane auna dumayn. Waxa weeyaan, hase ahaatee in la isku haleeyo maaha mararka qaarkood haddii gariirku soo socdo inuu laga baxa weeye. Waxaan ogaaday haddii loo sii digo dadka inay ka bixi karaan guryaha. Waxaan eegay waktiga au ka dhacay Borama iyo waktiga badda hoosteeda ee Tajora Trough au ka dhacay gariirku, wakti baa u dhexeeyey. Haddii markaas la helo qof markiiba warka soo tabiya, waxaa Borama dhacaysa inay dadku guryaha dibadda uga soo baxaan. Tiina waan raadiyey inay taasi suurto gali kartahay. Waxaan ogaaday in Maraykanka qeybtiisa la yidhaaho USGS Geological Survey ayaa waxay haddaad siiso aan, muxuu ahaa, telefoonkaaga in ay ood register garayso, adduunka meeshaad doonto ka joog, inay 15 minute gudahood iyo wax ka yar aad ku helayso exactly wixii inuu gariir dhacay. Taasi hadday dhacdo, middana u dhaxayso in mawjadda gariirku kolkay ka soo baxdo badda ay Borama soo gaadhaysa, hadday muddo u dhaxayso wixiina aad 15 iyo wax ka yar ku helayso, inaad markaa digniin aad qaadan karto oo dibadda guriga uga bixi karto ayaa, muxuu ahaa, suurto gashay oon arkay. Already waan isregister gareeyey, anigoo isku register gareeyey inaan Borama ku noolahay, si immediately au informationku ii soo gaadho oon aniguna markaa telefoonka qabsan karo oon qof la hadli karo jooga, muxuu ahaa, Camud University ama se governor kaba la hadli karo, waayo Dadka kale lama hadli karo. Waxaa laga yaaba panic inuu dhaco haddaad la hadasho, laakiin waxaa lala hadli karaa un presidentka Camud University, presidentka muxuu ahaa Hargeysa University iyo governorka muxuu ahaa iyo DC-ga magaalada Borama, si ay markaasi u suurtageliyaan inay dadka ugu sheegaan. Waxaana qasab Borama ku ah inay samaystaan meel siren ah oo marka ay gariirku soo socdo dhawaaqda, si ay dadku guryaha uga baxaan. Waxa kale oo ay qasab ku tahay inay samaystaan in seismograph inay geeyaan magaalada Borama ama gaar ahaan Camuud ay geeyaan jaamacadda ama se aqalka DC-ga ama aqalka muxuu ahaa governorka. Taasina waa sahaala. Waxay yidhaaheen haddii aad bilaash ku shaqaynaysaan ood ma garanaysaa in waxaana siinaynaa qalabka, haddii aad qalabka maintain garayn kartaan ood hagaajin kartaan ood muxuu ahaa ma garanaysaa batteriga ka bedelaysaan mashiinada, qofkii diyaar u ah waana siinaynaa bay yidhaaheen. Moogtahay qoladan muxuu ahaa la yidhaaho USGS. Marka iminka wixii ka dambeeya waxaan suurto gelinaynaa waxaasi siday ku suurtogeli lahaayeen. Halkan aan sii wado macluumaadka. Halkan waxa weeye 5.5, 5 waa 5.1. Kan Borama iyo muxuu ahaa soonaha Jabuuti iyo Borama iyo ma garanaysaa in Yemen wuxuu ahaa 4.6. Halkan waa 5.2. Halkan waxa weeye 5. Halkan waa 5.2. Halkan waxa weeye 5.2, 3.2, 3, 2.9. Marka kuwa badanaa lama dareemo, waxay ku xidhan tahay meesha aad degan tahay. Waxayna khuseeye kan. Marka kan mayaan furo aan eegno. Wuxuu ahaa 4.6, wuxuuna ka dhacay near the coast of Yemen November 30-keygii. Anumaan ogeyn inuu soo noqday, laakiin wuxuu kuu sheegayaa November 30-keygiina waa dhacay, 4.6 buu ahaa. I don't know inuu Borama ku dhacayo in kale, laakiin kii ugu dambeeyey waxa weeyaan November 30-keygii. Waxaa nagu dhacay ninka 23-kii, 24-kii, 25-kii, 26-kii, laakiin kan iminka wuxuu sheegayaa inuu yahay 4.6 oo ku noqday. Marka halkan wuxuu kuu sheegayaa timeka au ka dhacay iyo locationka uu ka dhacay, intuu dherarkiisu jiray 11 buu ahaa. Kaasi wax khatara uu leeyahay ma jiro, laakiin mid barnaamijkayga dambe waxaan iigu sheegi doonaa khatarta ku jirtaa. Mid waxaa jira 10 kilomitr badda hoosteeda ka dhacaya. Kaasi hadduu qarxo oy fulkaano tahay, hadday fulkaano tahay wey, macnihii tsunami bay keeni kartaa wey. Laakiin iminka markaan akhriyayey barnaamijyadooda, waxay yidhaaheen dhulkaa kala qaraqmaya oo kala go'aya, dabadeetna markuu sidaa u kala baxo biyo badan baa soo rush garaynaya meeshii. Waxaa laga yaabaa markaa biyihii intay mar ka hore galaan meesha Tajora Trough inay haddana dib usoo butaacaan oy xeebaha waxyeelaan. Hase yeeshe wakti ay dhacaysa lama garanayo. Ma waxay dhacaysaa bil? Maya. Waxay dhacaysaa 10 sano? We don't know. Ma million years soo socda? We don't know. Waxa qudha ay scientists ku guul daraysteen iminka waxa weeye inay ogaadaan waktiga au dhacayo dhulgariir ama buuri qarxayso. Laakiin waxay ogaadeen fulkaanihii qarxay ama se gariirkii dhacay 1000 sano ka hor. Dib bay u trace gareeyeen. Mid kasta waxay soo saareen exactly waktigii au dhacay iyo khasaarihii au geystay. Mid la yaab laa jira oo 1531-kii ka dhacay qaybta ay degan yihiin dadka muxuu ahaa meesha u dhaxaysa Borame iyo Diridhaba.